العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii boqolaad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 15 aayadood buu ka kooban yahay. Ayadda 101 buu ka bilaabanayaa. Ayadda afraadna waa ku egyahay min suurati Racdi ka mida. Markaa 11 aayadood oo min suurati Yuusuf ka mida calayhi salaam iyo 4 aayadood min suurati Racdi ka mida, isukay 15 aayadood buu cashirka caawa ka kooban yahay. Wuxuu toos ugu xiran yahay cashiradii hore kuna saabsanaa qisatu Yuusuf alkariim ibn alkariim ibn alkariim ibn alkariim calayhi salaam. Labadan aayadood ee cashirka u horeysa ayaa qisatu Yuusuf u dambaysa. Waxaad arki doontaan waxaydan weligii arkin caawa. Adduunye nin naca weli maydan arag. Adduunye nin intuu ka dharga qoonsada ka qashnaca caawaad arki doontaan. Waana Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo markuu adduunye heer walba ka maray, intaad ogeydeena mashaakila ka soo maray, markii dambena intii dambe macaaniya galladeeba ka maray, ayuu eebba la hadlanaya oo uu leeyahay ixsaan dhammaantiina ii samaysay, tanan adduunye kale yahay lama arko. Intii iga qiimi badnayd ee aabbayaashay iyo intii ka horraysay saalixiinta ahayd Aadam calayhi salaam laga bilaabo iyo adiga eebbiyi aakhiraan doortay, adduunye wayga bes. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi Yuusuf baa laga warramayaa: Rabbi yaa Rabbi, aniga Rabbigayow, qad waxaa dhaba aataytanii inaad i siisay min almulki min bacdi almulki, ilaah baa boqornimo leh, ninkuu rabuu markaa wax ka siiya. Wasadaqa allaahu fii qawlih: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wallaahu yu'tii mulkahu man yashaa. Ilaah baa keligii boqora, markaasuu boqornimadiisa qofkuu raba siiyaa. Markaa ilaahuw boqornimadaadii gobol kamida iga siisay, mintu tabciidiyow min bacdi almulki. Maxaa jira dalkan Masar ayuu joogay, markii meligii dhintayna hawshii buu qabtay, kolkaa markaan melig buu noqday, reerkii baa yimid, niyadii baa saafi noqotay, odaygii Yacquub calayhi salaam baa xijaabtay, odaygii buu duugay, dadkii baa dardar baxay, kayd waa dhammaatay. Nicmadii ahayd siyaasadda iyo xukunka iyo tii nubuwada labadiiba reerkii baa alla isugu daray. Kolka anigii adduunye wayga bes buu yidhi. Rabbi yaa Rabbi, aniga Rabbigayow, qad waxaa dhaba aataytanii inaad i siisay min almulki min bacdi almulki, boqornimo wax iga siisay, wa callamtanii eebba i bartay min taawiili alaxaadiis wa siru najaaxihi, guushuu gaariyooyinkuu fasirayey ayuu goosha weyn ku gaaray. Wa callamtanii eebba i bartay min taawiili alaxaadiis, riyayaala fasirkood baad wax iga bartay. Wax walba ima aadan barin tabciidiyo wey, wax walboo kulli ah markay noqoto arrinta ay baa la gaara. Litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilma wa axsaa kulla shayin cadada. Markaa kulli kulli markay noqoto waa hawl eebba u gaara. Yuusuf waa edab qaadanaya, cilmiga makhluuqa yaqaan waa cilmi aada u yar. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan oo kale wey. Wacallamtanii eebba i bartay min bacdi ta'wiili alaxaadiis, riyayaalka qaarkood fasirkood inay bartay. Faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaati, kalimatu fatara bimacna alkhalqi waalibtidaac, labadaasay wadataa. Abuuris wax la abuuray, haddana wixii ha la abuure aan cidi kaaga horraynin.
Calaa gayri mithaalin saabiq. Waxaad uga daytoo kaaga horreeyey male, wax kuu jaangooyey male, muhandis kuu takhdiidiyey male, qorshe lagu dejiyey male. Kelimatu faatir wey. Cir buu eebba abuuray, dhul buu abuuray, ciduu uga dayday male, wax ku caawiyey male, wax u jaangooyey male, keligiiba ah. Faatira samaawaati yaa faatira samaawaati, iraryaal eebbaha abuuray bilaabow, waalardi wayaa faatira alardi, dhulalyaal eebbaha abuuray bilaabow. Anta adiga eebbaha keliga, axad kale warkii kuma jiro, ayaa weliyii ilaah oo imaamula fi dunyaa, adduunyada gudaheeda adaa igu maamulayey oo ceelkii iga saaray oo dilkii iga badbaadiyey oo xabiskii iga saaray oo riyada fasirkeedii baray oo beledkan gacantayda geliyey. Adduunya wixii igu maamulayey ikhlaaskiiyo tawxiidka arag, adiga eebbaa keligaw. Waalaakhira, maalinta dambaysa qiyaamana axadka iyo weligaa imaamulaya gacanta igu haya waa adiga eebbaa. Amaanta quruxdeeda iyo tawasulka wanaaggiisa arag, sifa min sifaatihi casa wajalla aan eebba lala wadaagin, ahna abuurista ciriya dhulba la abuuray iyadoon wax ugu horreeyay jirin ayuu ugu tawasulay. Wixii galladii abaal la taray ayuu ka abaal sheegtay. Kolkaasuu codsigiisii waa kanaa: tawafanii muslima. Waxaan ilaah kaa baryayaa anoon caasi ahayn, oon fallaago ahayn, oon ku gaar marin, oon amarkaaga dayicin, oo nahyigaaga dardarin, oo ku hoggaansan nafta iga qabo. Kolka waa gaayada qofka muslimka oo dhan uu raadiyo wey. Sawma hadda markaa dardaarankii nabiyullaahi Ibraahim uu carruurtiisa ku lahaa: in allaha astafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Nabi Ibraahimu markaasaa Nebi Yacquubna sidoo kale uu carruurtiisii ku leeyahay. Nabiyullaahi Yuusufna waa kan: tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Labadan uu ka codsaday: tawafanii ebow nafta iga qabo, musliman anoo ku hoggaansan oo adiga eebbaha kugu xiriirsan, wa alxiqnii eebow i haleeshi bisaalixiin, dadkii susuubanaa, aladiina lahum darajaatu alculaa, agtaada darajo waaweyn kale, min alambiyaai waalmursaliin wa cibaadillaahi asaalixiin. Saalix waynu sheegnay fasirkiisa haddaydaan iloobin. Waxaan idhi qofka waxaa saalix la dhahayaa mataa adaa xuquuq allahi kaamila, ilaahay xuquuqdiisii oo kaamila markuu guto, xuquuqa alcibaadi kadalik. Haddaad saalix maqashid xuquuqdii eebiyo tii addoomaha oo dhan buu wada gutay. Idan yay ka suura gashaa alambiyaau waalmursaluun wa cibaadullaahi asaalixiin ayay ka suura gashaa. Markaasuu yidhi dadkii suusuubanaana iga dabage, aniga oo muslimana nafta iga qabow. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam sidaa markuu eebba ula hadlay, Rabbi waa ka aqbalay baryadiisii. Maalmo yar kadibna waa la oofsaday calayhi salaatu wasalaam. Kolka aayadda kale u dambaysa casharka waa abaal sheegad innaga ummad ahaan iyo nabigeennii gaar ahaan baa waxaa loogu abaal sheeganayaa qisadaa qiimiga badan ee ayaantan kusoo dhex jirnay. Adiga Nabi Maxameda lama aadan joogin, wakhtigeediina lama aadan kulmin, aniga eebbaha ayaa warkaana ogaa adigana kuu sheegay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi daalika arrinkaa nabiyullaahi Yuusuf iyo wixii uu la kulmay idaylkii la qaadaa dhigay min ambaa'i alghayb, qarsoonaanta wararkeedii bay ka mid tahay. Wararkii kaa qarsoonaa ee aadan la kulmin adiga wakhtigaagiina dhicin adoon dhalanin dhacay bay ka mid ahaayeen. Nuuxiihi akhbaartii baanu sheegnay ilayka adiga rasuulka ayaanu kuu sheegnay. Ee wamaa kunta ayuha rasuulu lkariim, Nebi Maxamedow ma aadan ahayn ladayhim ladaa awlaadi Yacquub, Nebi Yacquub carruurtiisii agtooda lama aadan joogin. Id goortii ajmacuu ay kulmiyeen amrahum taladooda ahayd Yuusuf in laga faraxasho, markii laysdhiirigelinayey, dhibaatada laystaabsiinayey, la Yuusufu wa akhuuhu axabu ilaya mina ilaa abiina, ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. Goobjoog ma tihid go'aan haddii la gaaray اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا. Idinkii odagii buu kala xijaabay meel Yacquub loo mara male. Yuusuf buu bogiyo beerka ku haystaa. Yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qawman saalixiin. Ma adan joogin wey. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim awlaad Yacquub agtooda id ajmacuu goortay kulmiyeen amrahum taladooda cala takhallusi min Yuusuf, in Yuusuf laga faraxasho markay go'aan ku qaateen ee aan qofna khilaafin adiga ma aadan joogin. Wahum iyaga oo yamkuruuna shirqoolaya Yuusuf dilaya hagarsanaya lama aadan joogin wey. Kolka taasi waa min dalaa'ili nubuwa, nabinimada adiladii sugaysay ayay ka mid tahay, tasliyana waa tahay oo nabiga inta Yuusuf ku dhacday kuma dhicin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee laguma ridin, sida neefari aan looma gadanin, naaga ma roorsanin, lama xabisin. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Idan waxaan kugu dhacaya hadduu afxumo yahay, hadduu edab darro yahay, hadduu indha adeeg yahay, hadduu canaad yahay, waa lagaaga horreeyey, laguguma bilaabin. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik, wixii unbaa lagu leeyahay saaxirun aw majnuun. Idan waa tasliyo subanaa la sabargelinayo. Daacigii waxaa loo sheegaya qofka hadduu daaci yahay u guntada xaqa inuu sheego, dhibaataiyo isaga iska fimaaya. Dhibaatada iyada ana meel dhowna waa uga iman, meel dheerna waa uga imanaysa. Adoogii habartay kaaga imanaysaa, maxaa kaa maqan baa lagu leeyahay. Ma adigaa nabi ah oo lagu soo dirsaday, diin diin baad ku haysaa, kac dantaada qabso. Adoogii habartii wey, walaalkaa baa ku oranaya war maxaad la qaylinaysaa oo kaa maqan. Idan daaciga dadka ka soo horjeeda waa badan yahay. Nabiyullaahi Yuusuf yaa shirqoolay, soo walaalihii maaha, aabihii dhalay maaha. Kolka markaaad ku talagashid atawasi bilxaqi, inaad xaq dardaarantid, waxaad ku xirtaa atawasi bisabri. Ma dhib la'aanaysid haddaadan sabrayninna waxba xaqa sheegin, haddaadan sabraynin waxba xaqa sheegin. Ilaah labadaanu isku xiray, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi, xaqa dadka u sheega, watawaasaw bisabr. Kolkaa sabirkiiyo xaqa sheegidii labadaa way isku xiran yihiin, ama xaq ha sheegin ama sabir ku talagal. Rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, qad waxaa runa aataytanii inaad i siisay min almulki, min bacdi almulki, boqornimadaad iska lahayd wax iga siisay oo Masar iyo xoogaa baad ii dhiibtay. Wacallamtanii eebba weyne i bartay min taawiili ilaxaadiis, riyayaala fasirkood iyadana wax iga bartay. Faatira samaawaat, ciraryaal eebbihii abuuray, abuuridaana bilaabay, aan loogana horrayn, loogana dambayn, looguna kaalmayn, loona takhdiidinin iyo walardi dhulalyaalka, anta adiga keliyeeta ayaa weliyii maamulahayga ah fi dunyaa, adigaa igu maamulaayey, waalaakhira adaa igu maamuli doona. Tawafani iga qaba nafta musliman anoo ku hoggaansan oon fallaaga ahayn, wa alxiqnii allow i haleeshi bisaalixiin, intii adiga eebbaa xaqaaga gudatay, xaqa addoommahana gudatay, aadna ugu talagashay darajooyinka sare iga dabagay kuwa. Kolka adduunyanay qiimi lahaynana gudaafadoo kale akhyaari ma joogto, waa dhamaatay, waa la isaga tegey. Allihii iyadoo dhan abuure dhisay ayaa diiday inuu ka dhex muuqdo. Kolkaa meel fiican ma daalika warka la akriyey ayaa min ambaa'i ilghayb, qarsoonaanta wararyaalkeeda kamida. Nuuxiihi warkii sheegnay ilayka adiga rasuulkee Muxameda ayaan kuu sheegnay, nabinimadaadii ayaa lagu sugay inaad ku sabartid baa lagugu sheegay. Ilayka adiga wamaa kunta maadan ahayn ladayhim Nebi Yacquub awlaadiisa id goorta ajmacuu ay kulmeen amrahum taladoodii bay kulmiyeen, wahum iyaga oo yamkuruuna Yuusuf hagarsanaya shirqanayo ka farxalna. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin.
Aayaddan yaabay leedahay waxay idiin sheegaysaa xaqa weligii lugtool buu ahaa. Hadaad lugtool taqaanaa waa geedkan oo kale aan fariiqyo lahayn. Xaqa weligii dad yar ayuu ku duubnaa, abidkii akhlabiye ma helin. Idan waxaad garatay waxa dunida ay maanta daliishato oo xaqa loo daliishado baatil inuu yahay, oo waxa aqlabiye loo yaqaan ama majority la yidhaah. Cod ha la qaado meeshii loo bata ha la maro, baatil wey. Maxaa jira? Alxaqu maca alaqaliin laa maca alakhariin. Weligiiba aqlabiye ma helin. Aayaddaa idiin sheegaysa wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Aayaddaad akrida baa ku dhamaato, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun laa yuuqinuun laa yafqahuun laa yashkuruun laa yu'minuun. Kolka alakhariyatu calaa dalaal, dadka intiisa badan baadinimay ku sugan yihiin. Amaa xaqa yaa ku sugan inta yar, liqawlihi tacaala baa u daliila ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat waqaliilu maa hum, kama qaala caza min qaa'il waqaliilu min cibaadiya shakuur. Idan xaqa weligii dad yar buu ku duuban yahay. Kolka ayaan laydinku minjaxaabin dadkii badnaaya meeshaan maray, dadka badan meeshuu maray baatil wey. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi wamaa aktharu nnaas, dad intiisa badan ma aha. Subanaha lala hadlay walow xarasta nebi Muxamedow aadba dadaashid oo inta kartidaadu la eg tahay aad labalaabtid, xaqa aad caddaysid, aad bandhigtid, weligaa ha ku tashan in dadka intiisa badan ku raacayo. Nimay raacina lama arag. Qiyaamana markii la tago subanaha wuxuu noo tilmaamay in nebi iman doono, qof la socdo, nebi kale labaa la socota, nebi kale cidba lama socoto. Nebi eebba xil saaray oo diray oo ummaddii loo diray qof rumaysan la waayey, ummaddii qof rumeeye laga waayey, baa keligii qiyaamadii imanayo. Qaala yaa rab, qof keliyata soo waayey. Ilaa nabiyullaahi Nuux oo inta nabi ugu cimri dheeraa la yidhi waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Walow xarasta adba dadaashi bimu'miniin, xaqa kuwa rumaynaya maaha. Adba dadaashide isaga sidaa loo leeyahayna waa aktharu alambiyaai atbaacan. Qiyaamo markii la tago ee nebiyaasha Aadam laga bilaabo isaga Maxamed ee u dambeeyey isagaa u dad badan. Isagiina waxaa lagu yidhi wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Haddaba iimaan la-aantan dhacday ee nabiga la rumayn waayey ma isagaa ku sabab leh mase waa ayaan darro dhacday? Oo hadduu isagu yidhaah waxa lay tago, xoolaan doonaya, boqornimaan doonaya, xilaan doonaya, kolka cagajiidka garbay ahaan lahayd. Laakiin iyagoon wax la weydiin ayaa diintii iyo dacwadii oo majaana oon wax ku fadhinin yaa la qaadan laya. Laakiin baabuur haddii lagu barayo bisha intee lagaa qaadayo, xoogaa xisaaba haddii lagu sheegayo intee bishii lagaa qaadayo. Laakiin iyadoo aakhiriya adduunba lagaaga warramayo yaa wax ku weydiinaya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wamaa tas'aluhum, suubane dadkan xaqa diidan ma adan weydiisan calayhi cala alxaq, xaqa aad u sheegayso min ajrin haba yaraatee wa xujratulcamala iyo joornaato ma adan weydiisan. Oo haddaad joornaato weydiiso inay caga jiidaan ama diidaan dawbay u heli lahaayeen. Ee adoon wax weydiinayn baa xaqiyo diintii oo majaana oo bilaasha la qaadan laya kana qiimi badan waxaad maanta oo dhan ka shaqaynaysay kuna soo baabaaday. In huwa maa huwa, xaqa la sheegayaa ma aha ilaa dikrun waana ma ahaane wax kale lilcaalamiina uun idink caalam haddaad maqashid waa maa siwallah ilaa wixii ka soo haray oo dhan, malaa'ig hadduu yahay, jinni hadduu yahay, insi hadduu yahay, ayuu wacdiya waanow yahay eebba wixii ka soo haray. Sida marka loo dadan yahay oo loo indhamadow yahay arag inta adilaa ee cirka muuqata, ee dhulka muuqata, ee banaanka taalla, ee ku tusinaysa rabbi jiridiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa iyo xikmadiisa iyo raxmadiisa ee lagu cibro qaadan layahay. Waka'yin badanaa Min aayatin calaamo eebba ku tusa fi samaawaati ciraryaal gudahood ku sugan xidigaha iyo roobka iyo dayaxa iyo dabaylaha iyo waxa kor jira oo dhan waalardi dhulalyaal gudahood ku sugan badda iyo bariga iyo geedaha iyo biyaha iyo naflaha waxaasoo dhan waa aaya min aayaatillah ilaa ku tusinaysa fara badana ay yamuruuna dadka marayaan calayhaa aayaddii eebba dusheeda ayay marayaan wahum iyaga oo canhaa aayaddii eebbe mucriduuna ka jeesanay oon allana u daliishanay kuna cibro qaadanay xikma ahaana u qaadanay. Intii rumaysay caawa waxaad arki doontaa waxaad kuugu adkaan doona inay iimaanka iyo shirkiga kulmi karaan oo qofkii mu'minna uu noqon karaa mushrikna uu noqon karo aada caawa arki doontaa. Waataynu isugu dhammaanaynay war maanaad mushrik igu sheegi oos adoogay macallin yahay abtigay khaliif yahay aabbahay sheekh yahay abootaday ay ku jirta dariiqada arag. Waxa weeye iimaanka iyo shirkiga say isu gafaynin. Wamaa yu'minu rumayn maayo akharuhum dadka badankooda bilaahi eebba ma rumeeyaan ilaa waxay rumeeyaan wahum mushrikuun waana rumaysan yihiin eebba waana mushrikiin. Zay sidee u dhacday labada? Waxaa weeye cirka inuu abuuray dhulka abuuray roob keenay cunto keenay wax dila wax nooleeya waa rumaysan yihiin. Laakiin keligii inay baryaan oy caabudaan oy ka cabsoodaan oy cuskadaan waa diidan yihiin. Marka min naaxiyati rububiya ma lagu haysto muslim iyo gaalna way isaga mid tahay. Marka gaalada la yidhaah walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah. Qul liman ilardu waman fiiha in kuntum taclamuun sayaquuluuna lilah. Qul man rabu samaawaati sabci warabu lcarshi alcadiim sayaquuluuna lilah. Qul man biyadihi malakuutu kulli shay sayaquuluuna lilah. Idan waxa la wixii rabbinimo ku saabsan abuurisa dilida noolayna cadaabida jannayna wax abuurisa laguma hayso xata al'aan. Muslim iyo gaalna way isaga mid. Maxaa la waayey? Adiga addoonkaa wixii lagaa rabay eebbana muxuu kaa rabaa? Fakamaa khalaqaka waxdahu facbudhu waxdahu. Yaa kala qayb galay markii lagu abuurayey? Cid kale ma qayb galin. Siduu keligii ku abuuray adna keligaa u caabud. Kolka wixii adiga addoonkaa lagaa rabay oo cubuudiyada baryadii iyo aaminidii iyo cabsidii iyo rajihii iyo cibaadadii iyo tawajuh isaga aadideeda kii yaa la diiday in eebba lagu koobo. Idan waa mu'miniin min naaxiyati alububiya, waa mushrikiin min naaxiyati aluluhiya. Caraa la cuno naf laga dilay, abeesaa la karaameeyey, xabaalaa lagu wareegaysay, xarka lagu xirxirtay. Arag waxaas maxaad ku fali? Ilaahay keligii ku abuuraa kuu jooga, isaga tug wax walba isagaa gacanta ku haya. Wasadaqa allahu fii qawlihi fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay wa ilayhi yurjacuun. Wamaa akharu nnaasi dad badankood ma aha walow xarasta rasuul suubanow aad bedelaashid bimu'miniin kuwa xaq rumaynaya ma aha. Wamaa tas'aluhum adiguse ma aadan warsan calayhi cala tabliiq gaarsiinta xaqa aad gaarsiisay min ajrin xooliya dhaqaalku ma aadan warsan. In huwa maa huwa ma aha diinka ilaa dikrun waana guud lilcaalamiin nafla ilaylkii ayuu u wacdiga waana yahay. Wakaayin badana min aayatin calaame eebba ku tusisa fi samaawaat ciraryaal ku sugan gudahooda. Wahuwa min aayaatihi alleylu wannahaaru washamsu waalqamar waxaasoo dhanba waa aayaadkiisii. Wajacalna alleyla wannahaara aayatayn famaxawnaa aayata alleyl. Waxan waa aaya min aayaati illah. Adduunka waxa yaalloo dhan waa aaya min aayaati illah tadullu cala allahi caza wajal. Dad maskaxiyo maan leedahay waxaan eebba ku tusinayn male. Wakaayin badana min aayatin calaama eebba ku aragsiisa ku sugan fi samaawaati ciraryaal gudahood waalardi dhulalyaal gudahood ku sugan ay yamuruuna marayaan dadku calayhaa aayaddii bay dul marayaan wahum iyaga oo canhaa aayaddii mucriduuna ka jeesanaya. Wamaa yu'min mama rumaynayo akharuhum badankood bilaahi eebbaweyne ilaa waxay rumaynayaan wahum iyaga oo mushrikuun ilaah kayrkii wax la wadaajinayo ka daba wada noocay u noqotaba ayay rumaynayaan.
Marka waciid adag baa yimid. Ilaah dadka toos u aadi waayey ee shirkiga sameeyey see u fikireen cadaab haddii lagu dada maxay falayaan, ciqaab aakhire hadduu yimaado maxay falayaan? Qaala tacaala afa aaminuu, oo waxay ka aamin ahaadeen an ta'tiyahum inay u timaado ghaashiyatun mid isku dadoo daboosha. Oo maxay tahay ghaashiyadu? Min cadaabillah. Isagaa noocay rabta garanaya, dabayl hadday tahay, duufaan hadday tahay, daacuun hadday tahay, abaar hadday tahay, cudur hadday tahay, colaad hadday tahay, cadaab ee bowsamada ka yimid kab haddii lagu siiyo maxay falayaan? Oo waxaan la edbiyo oo ilaah iyo kayrkii wax wadaajinaya. Khaaliqii baa la yaraaday, makhluuqii baa la weynaaday. Khaaliqii baa la yaraaday, makhluuqii baa la weynaaday. Bani aadamka wuxuu ku tashado ee uu iska ogaado waa la dayeelayaa, laakiin wixii eebba ummadda faray cid dhagu jalqinaysaa male. Kolka ahwan cala Allah, ilaa wuxuu noqday wax la arko ka kuula sahlan oo isaga ilaalintiisa iyo muraaqabadiisa iyo awaamirtiisa iyo cadaabkiisa danka malihi. Laakiin ninkaad u shaqaysay badrooniga ma gaar mari kartaa abadan. Idan khaaliqii iyo makhluuqii baa makhluuqii wax idinla noqday, khaaliqiina wax idinla noqon waayey. Kolkaa fa aaminuu, ma waxay ka aamin ahaadeen an taatiyahum inay u timaado ghaashiyatun baladada oo daboosha. Khishyaanku waa dabool min cadaabillahi kamida, oo iyadoo adduunkaba la joogo ay beladii sahlan tahay, eebba meel wax ka dooni maayo. Haddii bele laydinku daboolo see yeelaysaan? Aw amase haddiiba laydiin kaadiyo inta adduunka ku nooshihiin, ta'tiyahum asaaca, gambaleelka haddii la yeeriyana oy qiyaamadii timaadana oo la kala baxana, aw ta'tiyahum inay u timaado asaacatu saacaddii qiyaamo baktatan si lama filaana, wahum iyaga oo laa yashcuruuna aan dareemay oo saacad la socon hadday iyagii timaadana ma aamin bay ka noqdeen? Canaan weyn wey. Kolkaa gafka in laga noqdo rabbina loo noqdo wey. Watuubuu ila allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Haddaad toobad keentaan gafka ka noqotaan inaad liibaanaysaan waa muxaqaq fi dunyaa waalaakhira labada. Qul haadihi sabiili, ayaddan waxaad arki doontaa taxdiidka hawsha rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga suubanaha iyo inta rumaysay. Qul rasuul suubana u sheeg ummadda oo waxaad tidhahdaa haadihi midatan aan idiin tilmaami doono ayaa sabiilii waddadayda. Aniga waddada aan qaadayo dhaqankayga, hawshayda, mawqifkayga, arrintayda waa tan. Oo maxay tahay tii? Haadihi sabiilii fasir baa laga daba keenay. Adcuu waxaan uunka ugu yeerayaa ilallahi eebaweyn, laa ilaa gayrihi, axad kale in uunka loogu yeeraa maaha. Dadka waa in eebba loogu yeeroo la yidhaah ilaah rumeeya, ilaah raaca, ilaah barya, ilaah ka cabsada, ilaah aamina, ilaah cuskada. Kolka warkaagoo dhan ba ha ku koobnaado adigoo uunkii alla ugu yeeray. Adcu uunka idaykii waxaan ugu yeerayaa ilallahi eebbaweyne, laa ilaa nafsi walaa ilaa gayri. Aniga wax ii qabta, aqal ii dhisay, dhaqaaleeya, wax isiiya idinma lihi, kayrkayna idinku yeeri maayo, eebbaan uunka ugu yeeraya. Wataa waddadii rasuulka, hawl kale ma lahayn, laa tijaaro walaa shaqo kale. Hawshiisu bacda bictha waxay ku koobnayd adcuu ilallah, eebbaweyne xaggii yaan uunka idaylka ugu yeerayo. Ilaah markaad uunka ugu yeeri shardi bay leedahay. Waa maxay shardiga? Calaa basiira, cilmi kama dambayso dhaba inaad hayso wey. Intaad ummad isugu yeerto is hortaagto waxay ila tahay waxaa la yidhi war suuq aad ka maqashay inaad ummad ku harqisaa ma aha. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi calaa basiira, run cad korkeed waxaa ku sugan ana anigiyo waman itabacani intay raacda. Basiiradu waa maxay? Ilaaha weyne waaxidkan idinku yeerayo oo waxaan shaki ku jirin, waddadan idinku yeeraayana waa kitaab iyo sunna oo shaki kuma jiro. Masiirkaan idinla rabo waa janno iyo dembi dhaaf, waxaan idinka digayo waa cadaab, wuxuna waa wada run, wax beenoobi kara male, wax habsaami kara male. Haddaba aniga iyo intay rumaysay raacday ayaa waddo cad ee xaqa korkeeda ku taagan. Kolka markaad daaci tahay horta adiga nin mutadallica xaqii bartay ka dhargay noqo, dadkana ha ugu yeedhin. Waxaa la yidhi maanto maanto sheeka barada calaa basiiratin Xujacad korkeed ana aniga waxaa ku sugan waman inta itabacanii iraacda. Yaa tura dacwada marka aad daaci noqotay basiirana ku sugan tahay xageed ka bilaabi? Wa subxaana Allah yaa laga bilaabaya. Ilaah baa horta lagu bayaa oo la baranaya. 13 sano iyo ilaah barashadii subanaha kaliftay oon salaad jirin, oon saka jirin, oo xaj jirin, oo Maka la joogay. 86 suuradood yaa soo degtay. Wixii baa la damcay in la sahlado oo la yidhaha dadka laa ilaaha ila allahu waa leeyahay, waa muslim, maxaa laga rabaa? 13 sano kay subanaha kaliftay 86 suuradood ayaa soo degtay. Waxaan u cunna min idaylkii min shariikin wa wasiirin wa saaxibatin wa waladin. Ilaah waa in la barto biasmaa'ihi alxusnaa lagu barto, wa sifaatihi culyaa lagu barto. Wa subxaana Allah, ilaah ceeb la-aan badana. Wamaa ana minhi min almushrikiin. Inta eebba kayrkii wax la wadaajisa anigu wax iguma jiraan. Halkaasay dacwadii ka bilaabatay. Rususha eebba uu diray ee afdalu lkhalqi ah fi lqima, uunka nooca ugu sarreeya nebiyaasha wey. Iyagii baa laynoo tilmaamaya. Horta rag bay ahaan jireen, weli lama hayo bilcaan rasuula, bilcaan rasuula lama hayo. Bilcaan hawlihii loogu talagalay aqalka inay xaaqdo, shaaha kariso, odageeda raalli geliso. Odagii baa ordaya oo masruuf iyo biil raadinaya, kor iyo hoosba ka soo gubanaya. Guriga markuu yimaado soo qabayso, macsare intay liindhanaan ku tirjiso calacalaha ka mariso, waata shaqadeedi. Laakiin melig bay noqotay, madaxweynea laga dhigay, diisi baa laga dhigay. Waa waxa Ingiriis ku baaba'ay wey. Kolkay laba naagood taladii iyo xukunkii isaga hoos mareen, 100 daloos gumaysan jiray ayaa ka baxay. Hadda iyagii baa khatar ku jira. Argentiin baa weerartay, Argentiin baa Ingiriis weerartay. Kolkaa wasadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalam laa yuflixu qawmun walow amrahum imraa. Islaamtan adoogeed uma taliso, reerkooda uma taliso, adiga maxay kuugu talin? Masruufay kugu leedahay, marashay kugu leedahay, maskanay kugu leedahay, mucaamalo fiicanay kugu leedahay, laakiin adiga inay ku baquujiso xaqu male. Wasadaqa allahu fii qawlihi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Raggaa talina, waa in rag taliyo. In ubax iyo hooyooyin iyo xoogsato talisa maaha, waxgaradkaa talinayo. Wixii khibro leh ee maskax leh ee aqoon leh, kuwan kuwii loo talin lahaa. Ubaxa iyo hooyooyinka iyo xoogsatada dantoodaba ma yaqaaniin, iyagaa dabka ku daadanaya, la maamulo wey. Kolka risaalada arag, wamaa arsalna ma aanu dirin min qablika adiga Maxameda horta ilaa rijaalan, rag un baanu dirnay. Ragga marka la diro kacbaxa ma aha, waa la tacbiya. Horta dhunta cilmi laga keenaya. Nuuxii ilayhim, Allah waxbaraya, cilmi baa dhuunta laga keenaya, waxyi ka gadaal baa la diraya, ka hormaya orod iska tagoo meesha saad maaha. Nuuxi aanu waxyoono ilayhim ragga. Kolkaa dalka waa beled iyo baadiye, rasuul baadiye ma jiro. Min ahli lqura, caqliga iyo xikmad iyo waayo aragnimada magaalooyintaal. Kolkaa rasuul la arkaaba magaalooyinka kuwa ugu waaweyn ayaa laga diri jiray. Min ahli lqura, degmooyinka dadkooda kamida ayaan diri jirnay. Tan waa burus celin ay Maka yidhaahdeen, maxaa rasuul lagaaga dhigay? Malag maa naloo soo diro? Oo goorma ilaah malag weligii diray? Wixii la diri jiray bashar bay ahaayeen, rag bay ahaayeen. Baldaanka waaweyn baa laga diri jiray. Ilaa rijaalan rag aan nuuxi ilayhim u waxyono min ahlilqura, magaalooyinka dadka degan kamida. Ee afalam yasiiruu, kuwaan ma wayan socon fil ardi dhulka oo fayanduruu ay fiiriyaan kayfa sidii kaana uu noqday caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda min qablihim iyaga ka horreeyey. Qawmu Nuux maxaa ku dhacay? Qawmu Shucaybna intii ka dambaysayna. Wala daarul aakhira, aakhira aqalka ku yaal waa jannada, ayaa khayru ficnaan badan. Yuu u ficnaan badan yahay, meel la iska tegayaa ma aha. Liladiina taqow, dadka is ilaaliyey min alkufri washirki waalmacaasi iska ilaaliyey, aqalkaasaa u khayr badan. Ee afalaa tacqiluun, ma waydaan wax garanayn? Aqalkii maxaa u dayacdeen? Maa shaqaysaano u halgantaano dadaalkiina iyo dadnimadiina aakhare wax ka siisaan. Masaafa iyo 20-ka saac adduunyaa laga shaqaynaya, goorta la daalana Waa la dhacaya, haddii lasoo kacana halkii baa laga sii wadaya. Afalaa tacqiluun, maskaxdiina see u shaqaynaysa? Afa aaminuu, ma aamin noqdeen an taatiyahum inay u timaad ghaashiyatun mid daboosha min cadaabillah, alla cadaabkii kamida, aw taatiyahum saaca, saacadii qiyaama inay u timaad baktatan si lama filaana, wahum iyaga oon laa yashcuruun waxba dareemay. Qul rasuul Allah waxaad tidhaahdaa, u sheeg ummadaada mawqifkaaga iyo mabda'aaga iyo waddadaada iyo meeshaad mari ummadda u sheeg, hana kaa qaateeno hana kugu dayeen. Waxaadna tidhaa haadihi middan sabiilii, waddadayda oo maxay tahay taas? Waddadayda waxa wey adcuu inaan uunka ilaylka u yeero ilallaahi eebbaweyne aan ugu yeero wey. Shaqada intay ku kooban tahay haddana calaa basiira, cilmi runa korkiis waxaa ku sugan ana aniga iyo waman inta itabacanii i raacday. Rasuulka xadiid wuxuu ku yidhi muttafaqu calaya, kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummadayda say u dhan tahay jannay galaysaa, qofkii jannada diidana la qasbi maayo. Asxaabtu waa la yaabtay, yaa janna diidaya? Waman yabaa yaa rasuula Allah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Aniga qofka warka iga diida jannuu diiday. Kolka calaa basiiratin ana waman itabacanii, mutaabacana laga rabaa, qorshe iyo takhdiid iyo magac labax iyo gurub samaysi iyo manhaj dejin shaqadeen maaha. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliya. Waddadii Allah sameeyey subanihii baa sharxay, kaadis bay rabtaa iyo garasho, laakiin inaynu qaanuun samaysanaa ma aha. Waa in waa samaysan yahay lagu dhaqmo, la fahmo oo la hirgeliyo. Calaa basiiratin, garcad korkeed waxaa ku sugan ana aniga iyo waman dadka itabacanii raacay. Wa subxaana Allah, alla ceebla-aan badana. Wamaa ana mushrikun, kamid ma yihi min almushrikiin, inta eebiya uun wax ka dhaxaysiisaa kamid ma yihi. Wamaa arsalnaa maanu dirin min qablika adiga rasuulka Maxameda horta ilaa rijaalan rag un baanu dirnay aan nuuxi waxyoonno ilayhim ragga cilmi laga dherjiyo, kuwaasoo min ahli lquraa magaalooyinka kamida een miyiga ahayn. Ee afalam yasiiruu ma wayan kuwan socon fi ardi dhulka gudihiisa oo fa yanduruu ay fiiriyaan kayfa sida ay kaana noqotay caaqibatu aladiina kuwii xirib dambeedooda min qablihim iyaga ka horreeyey, ka qawmi Nuuxin wa qawmi Huudin wa qawmi Saalixin wa qawmi Shucaybin wa qawmi Ibraahim. Wixii lagu sameeyey lama oga miya? Waladaaru laakhira, aakhira aqalka jiree jannada ayaa khayrun fiicnaan badan liladiina dadka itaqow is ilaaliyey. Haddaadan is ilaalinin waxba aqalkaa kuguma jiraan, waxba aqalkaa kuguma jiraan. Tilka cuqba aladiina itaqow, ilaah dadka ka baqay cirib dambeedooda waa jannada. Wa cuqba alkaafiriina naar, ilaah iyo xaqintii diiday cirib dambeedooduna naar. Kolkii jannadii la tilmaamay waa iman doontaa. Tilka cuqba aladiina taqow, taqwada iyo jannada ayaa daa'iman la isku xira. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Idan waladaaru laakhirati, daartaa dambe jannada ayaa khayrun fiicnaan badan liladiina dadka itaqow is ilaaliyey, kufri iyo gaalnimo iska ilaaliyey, iimaan iyo taaca isku ilaaliyey. Ee afalaa tacqiluun, war ma waydaan wax garanay? Gurigii maxaa loo dayacay? Xataa ida stayasa rusul, rusushii marka la diro oy dacwadiyo diinta baahiyaan, markaa bani aadamka taxamulkiisu waa yaryahay, la maqli waayo. Kolkaa rususha naftooda way isyar xumayn jireen sidii waxaan loo gargaaraynin oo kale. Dadkuna waxay moodi jireen rususha inay marka been sheegeen. Arrintu heerkaa markay gaarto ayaa gargaarka iman jiray. Qaala tacaala xataa ida stayasa arusulu, rusulyaal markay annasra ka quustay oo xoogaa niyajab oo wadannu ay maleeyeen dadkii rususha loo diray annahum rususha qad kudibuu in loo been sheegay, oo haddii laydin yidhi wixii idin rumeeya idin raacana waa la badbaadinaya, wixii idin beeniyana waa la baabiinaya, weli waa la dhaqan yahay. Kolkaasay dadka yidhahdeen rusushuba run ma wataan. Heerkaa markay marayso ayaa jaa'ahum yimid nasrunaa, annaga eebbaha gargaarkanaga aan rusushii u gargaaraynay Ee hore loo ballan qaaday. Kataba Allahu la aglibanna ana wa rusuli, aniga intaan tira adkaanaysa. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yawma yaquumu lashaad wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin wa ina jundana lahum alghaalibuun. Idan caqiidaan jirin, kalsooni baan jirin, laakiin Rabbi warkiisii waa dhammaysan yahay. Weligeedna Ilaahay intuu tira adkaata marmar la edbinayo waa la hudutuulin karaa, waa laga ilheli karaa, laakiin cirib dambe la mahdiyo iyagaa iskale. Iimaankii baa marka dhaawacan. Ayaa jaahum waxaa u yimid nasrunaa gargaarkanaga. Sidee wax loo maamulay? Fanujiya waa la koriyey, fanunji qira kala wey, fanujii waa la koriyey. Man inta aanu nashaau doona nuji waxaanu korinaa, man dadkaanu nashaau doona waa kuwama, waa rusushiya intii raacday. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون، وآتينا صومرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه، نجينا صالحا والذين آمنوا معه، نجينا شعيبا. أصومر فنجي من بانو بدباديني أن نشاء دونو. كلك انت اللي بدباديو محل لغو سميي ذاتك إذا درسدي. ولا يرد بأسنا عذاب كان لمن نقو عن القوم تضحكوا المجرمين ذنبية ووينيس لقى أين ما يصبح عقاب كإبه عقف سالمرنا. دليلنا وحوا دبو صار الرسوسي. لقد وحدبا إنه كان هذا في قصصهم رسوس ورر كان لغا شيغي وحا هذا كسوغا عبرة تعمل قادشو. ومركز قصدي لغيساتي إناد معصية إيا قفكي إذا بدرده إسكا إلاليسيد runtii xaqana qaadid taamila qaadashaa ku sugan. Waxay ugu sugan tahay cibrada dad ilaylkii maaha liulil albaabi liasxaabi alcuquul, waxa qalbigoodu dhaqan yahay ee fikro saliima ku jirto, waxa hawo iyo shaydaan iyo taqliid iyo baatil xubu riyaasa sifooyinkaa waxa qalbigiisa ku jiro garan maayo arrintaas. Liulil albaab waxaa la rabaa caqli nadiifa oo badbaado qaba oon xuma ku jirin qofkii leh ayaa fahmaya. Maa kaana ma aha qisaska nebiyaasha laga warramayo xadiisan sheeko yuftaraa la uuntay ma aha. Ilaa waxay gaalada oran jireen war adiga Nuux iyo Ibraahim iyo dadkaad ka sheekaynaysa maadaa la noolaa xaggeed ka keentay beenbeen baad wadaa. Maa kaana xadiisan yuftara warka rususha laga akriyey sheeko la uuntay ma aha, walaakin yeeshee kaana warka rususha laga sheegay wuxuu ahaa tasdiiqa aladii kii rumayntiisa bayna yadayhi ka horreeyey oo Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur suxufi Ibraahiima wa Muusa yaa warkan ku yaalay. Haddana Qur-aankii baa lagu sugay. Wa tafsiila kulli shayin wax la arka idaylkiina waa la kala dhigdhigay oo qolo la arkaba sheekadoodii baa la tiftiray. Wa hudan hanuun weeye Qur-aanka, wa raxmatan naxariis wuxuu hanuun iyo naxariis u yahay liqawmin dad yu'minuuna rumayna. Amaa kuwaan rumaynin wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qawmin laa yu'minuun. Kharbaan wey kolkaa markuu qofku mu'min yahay ayay wax galaan, haddii kale warkiis ma noolow. Xataa ida stayasa rusulu rusulyaal hadday quusteen oo ay gargaarkii inuu daahay moodeen oo wadannuu dadkii rususha loo dirayna ay maleeyeen annahum rususha qad kudibuu in been lagu soo ambabixiyey oo been loo sheegay ay dadkii maleeyeenba jaa'ahum waxaa rususha u yimid nasruna hiilkanaga iyo gargaarkanaga fanujiya waxaan korinay man dadkaanu nashaau inaynu korino doono waa intii mu'miniina. Walaa yuraddu lama naqo ba'sunaa cadaabkanaga cani ilqawmi dad xaggooda lagama naqo almujrimiin dembiyada waaweyn alxaqa yaa subxa. Laqad waxaa dhaba kaana inuu ahaaday fii qasasihim rususha warbixinta laga warbixiyey oo waxay la kulmeen say u bandhigeen dacwada wixii loogu jawaabay waxaa gabagabadii mishwaarkii ku dhammaaday. Laqad waxaa dhaba inuu kaana ahaaday fii qasasihim rususha ka warbixintooda cibratun fiiro weyn iyo taamila qaadasho waxayna u ahaatay liulil albaab caqli caafimaad qaba intii leh.
Maa kaana maaha warka rususha laga sheegay xadiidan hadal yuftaraa la untay maaha, walaakin tasdiiqa aladii kii runtiisii wey bayna yadayhi qur-aanka ka horreeyo kutubtii horaa, wa tafsiila kulli shay wax la arka kulligii kala dhigdhigidiisii weeye qur-aanka oo xaaraamtii iyo xalaashii iyo xaqii iyo baatilkii saxiixii iyo faasidkii ayaa la kala dhigdhigay. Wahudan qur-aanka wadda toosan oo janno iyo riyo eebba gasha ilaa ridadii gasha wey, waa wadda toosan. Waraxmatu naxariis liqawmin dad ayuu hanuun iyo naxariis iyo tafsiilba u yahay yu'minuuna rumaynaya ilaah weyne waaxidka abuurtay. Suuratu racdi suuraddii 13aad irsiga suuradaha qur-aanka kariimka uu ka koomo ahna 114 suuradood laga bilaabo faatixo ilaa birabbinaas laga gaaro. Suuratu racdi waa suuraddii 13aad. Waxay ku magacaaban tahay wayusabixu racdu bixamdihi oo suuradda dhexeeda ku iman doona. Suuratu racdi waa suura makiya kana mida suuradahaynu tilmaanay ee 86ka suuradaha soona degay inta suubanaha Makal Mukarama ku noolaa ahaydna muddo dhan 13 sano oo cimrigiisa intii hore ah. Wa aayaatuha suuratu racdi aayadaheeda 43 aaya, 43 aayadoodu waxay ka mid tahay suuratu racdi suuradihii loogu bilowday alxuruufu almuqataca, waana suuraddii toddobaadii. Baqaraynu ka soo bilownay, Aali Cimraan baynu ku xijinay, Acraaf baynu ku xijinay, Yuunus iyo Huud iyo Yuusuf. Suuratu racdi waa tii toddobadii. Xuruufta muqatacada ay ku bilaabanaysaa suuradaha ku bilowdaana 29 suuradoodu. Suuratu racdi oo bilaabatay waatana abda'u haadihi suura, suuraddan qiimiga badan waxaan ku bilaabayaa bismiillah, alla magaciisa qiimiga badan cuskashadiisa, allihii arraxmaan naxariis guud oo uunka wada gaarta naxariista, alraxiim mid gaar ahaaneed, wa kaana bilmu'miniina raxiiman naxariis gaar ahaaneed oo aan guud ahayn uunkana wada gaaray ee u gaara inta rumaysan raacday ilaaha labada naxariis le magaciisa Allah la yidhaah xuskiina aan xuskaday ayaan ku bilaabay suuratu racdi. Alif laam miim ra, allahu aclamu bimuraadihi bitilka alxuruuf. Xuruuftan alif iyo laam iyo ra wuxuu ula jeeda eebbaa yaqaan, cilmigeedii ma naqaan, waxse aan rumaysannahay inay ilaah qur-aankiisii ka mid tacjiiz iyo tambiihna waa ku jiraan. Qoladii qur-aanka faxaysatay waa lagu casigeliyey, kuwii ku buuqayna waa lagu baraarujiyey. Tilka alif iyo laam iyo ra, ama haddii kale tilka qisaskaynu ka soo sheekaynay aayaatulkitaab, kitaabka qur-aanka aayadihiisii wey. Idaafada aayaadka iyo kitaabka way isku mid. Sidaan oo kale idaafadan luga alcarabiya bayaaniya lagu yihaa aayaatun min alkitaab wey, ka khaatimu xadiidin wa baabu saajin oo kale wey. Aayaatun min alkitaab, kitaabkii qur-aanka ahaa aayadihiisii wax kamidow. Waladii ka unsila la dejiyey suubane ilayka adiga ee qur-aanka ah min rabbika, rabbiga xaggii lagaaga dejiyeyna alxaqu mid sugan wey. Alxaq waxaa la yidhaha shay haabit, shayka suganeen dhaqdhaqaaqin xaq la yidhaah. Kolka alxaqu haabit qur-aanka ah bidaliil 14 qarnan, 14 boqol oo sano inuu ka soo gudbay, 10 sanana ku daray, waxna lagu dari waayey waxna laga dhimi waayey, cid ilaalinaysana ayaan jirin. Waxyaalihii kale darad gabay iyo qasaadiyo waa la iska wada iloobay. 14 qarni buu dhaafay, 10 sanuu ku daray, waxna laguma darin waxna lagama dhimin. Alxaqu waa tiri haabita, caaw u macaan yahay inuu caawa soo degaad moodaa, ma carjabo ma duugoobo, lagama dhargi karo, macnihiisa lama koobi karo. Kolka alxaqu waladii qur-aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulkaa lagu dejiyey min rabbika, rabbiga xaggii lagaaga dejiyey alxaqu Mid sugan oo dhan oo kama dambaysa wey. Wamaca lasafi shadiid aqlabiya ma helin inta rumaysan ee raacsan ee sheegsheegaysa sideenoo kale dad yar mooho. Walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Waa sheekadii haddeer aan idin lahaa yaan aqlabiya laydinku minjaxaabin. Aqlabiya waa edab daranta. Kitaabkii xaqa ahaa 14-ka qarnina joogay haabitka ahaa dadkii intiisii badnay diiday. Walaakina akthara annaas dadka intiisa badan laa yu'minuun rumayn maayaan. Markaa suuratu racdi waa suura makiya, qudradii ilaah bay ku taabsiinaysa, ilaah bay ku baraysaa. Makiya. Allahu aladii rafaca samaawaati bigayri camadin. Kolka adilatu tawxiid ayaa la tataabanaya. Allahu eebbaweyne waxaad caabudaysaan idinka ood ag joogtaan wax maaha. Allahu eebbaweyne ayaa aladii Allah rafaca uumay asamaawaati ciraryaal bigayri camadin tirar la-aantood buu abuuray. Adilatu tawxiid baa lagu tusaya. Waxaad caabudaysaan ee baryaysaan ee u yeelaysaan ee ag joogtaan waxay yihiin lama arko, waxay yihiin lama arko. Allahu eebbaweyne waxaa aladii allaha rafaca samaawaat ciraryaal kor yeelay bigayri camadin tirar la-aantood tarawnaha idinkaaba u jeeda samadii waatan korkiinay ka muuqataa, khataar hoos leegaya muujeedii abad. Uma ka gadaal dunida hadduu dhisoo sameeyey istawa eebba waa ekaaday subxaana cala alcarshi carshiga korkiisa istiwaaan yaliiqu bidaatihi alcaliya wa jalaalihi wa cadamatihi. Isagaa yaqaan kayfiyadiisa, laakiin istawihii ruu wasakhara wuxuu eebba fudaydiyey ashamsa qorax waalqamara dayax kullun mid la arko oo qoraxdiiyo dayaxa yajri waa soconaya liajalin madalinta laga gaaro musaman la magacaabay waa cumru dunya inta adduunyada cimrigeeda leeyahay. Yudabbir ilaa wuxuu maamula alamra talada uunka isagaa maamula, cidla maamusha male. Yufasilu alaayaat aayaadku kala dhigdhiga lacallakum mudnaantiina biliqaa'i rabbikum rabbigiin la kulmidii atuuqinuuna sugtaan. Weli adiladii baa socota tawxiidka. Wa huwa eebbaweyne aladii alla wey madda alarda dhulka fidiyey, yaa kaloo dhulka fidiyey. Wajacala eebba wuxuu yeelay fiihaa ardada gudaheeda rawaasiya buuro waaweyn oo dhakawyaa oo lagu suray lianlaa tamiida bikum inay idinla dheeldheelinin idinla dhaqdhaqaaqin. Axadkaasa Allah alla kale ma jiro. Wa anhaaran webiyaal biyaa oo qulqulaya dad iyo dunyaal cabtaan beeraha ku waraabsataana waa laydin yeelay. Axadkaasa Allah alla kale ma jiro. Wa min kulli samaraat inta miro baxda ilaykeed jacala eebba wuxuu yeelay fiihaa himaarta zawjayni labo ithnayni labaa, mid macaan mid dhanaan mid weyn mid yar mid cad mid guduud. Wasadaqa allahu fii qawlih wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Wixii la arkaba laba wey. Yuqshi layla habeenkii eebba wuxuu ku daboolay annahaara maalinta. Labadii way isku abuuran yihiin, lama wada helo lamana wada waayo. Axadkaasa Allah ina fii daalika arrintaa laydiin sheegay gudaheeda waxaa ku sugan laayaatin tusaalayaal waaweyn oo rabbi jiridiisa cilmigiisa aqoontiisa waxdaaniyadiisa idin tusinaya. Waase liqawmin dad yatafakkaruun maskaxdoodu shaqaynaysa wey, maskaxdoodu shaqaynaysa wey. Dhulkii baa markaa la yimid. Wa fil ardi dhulka gudihiisa waxaa ku sugan qitacun gaballo mutajaawiraatun isu egeg. Dhulku waa daris, meeshan waa carre guduud, taasna waa carre madow, taasna waa dibi, taasna waa suubaan, taasna waa buur. Waxaasoo dhan waa qudre eebbow. Dhulkii baa darisa. Wa fil ardi dhulka gudihiisa waxaa ku sugan qitacun gaballo mutajaawiraatun darisa wa jannaatun beeraa ku sugan min acnaabin cinabyaalaha wa zarcun beer wa nakhiilun timir sinwaanun laamale wagayru sinwaan midaan laama lahayn. Yusqa waa la waraabiyaa beeraha Bimaa'in biyo waaxidin kale oo haddii hal biyo la waraabiyey maxaa midhaheedu isu khilaafaya dhadhanka iyo weyniga iyo midabka? Qudra min qudrati illahi caza wajal, aaya min aayaati illahi. Wanufadil waa kormarinaa bacdahaa mirihii qaarkood calaa bacdin qaarka kale fil ukuli xagga cunidda waa la kala jecel yahay oo timirta iyo mooska iyo cambaha waa la jecel yahay, laakiin xamurka iyo gaanka iyo laba intii leegooyo lagu dhanaansado waa la iska dhaafa. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laaayaatin tusaalayaal waaweyn liqawmin dad yacqiluuna wax garanayo. Alif laam miim ra, allahu aclamu bimuraadihi, ilaah wuxuu la jeeda yaqaan. Tilka taas la akriyey aayaatulkitaab, kitaabka aayadihiisii wey. Waaladii qur'aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulkaa min rabbika rabbiga xaggii lagaaga dejiyey alxaqu mid sugan wey. Walaakina akhara annaas dadka intooda badan laa yu'minuuna rumayn maayaan. Allahu macbuud xaqa waxa aladii axadka rafaca kor yeelay asamaawaati ciraryaal bigayri camadin tirar la-aantood, tiirarkaasoo tarawnaha aad aragtaan. Uma ka gadaalna istawaa eebba waa ekaaday cala alcarshi carshiga korkiisa istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Wasakhara eebba waa fudaydiyey ashamsa qoraxda waalqamara dayaxa kullun mid la arkaaba yajri waa soconaya liajalin madal inta laga gaaro musaman xag eebba laga magacaabay. Yudabbir alla waa maamulaa alamra uunka taladiisa. Yufasil eebba waa kala dhigdhigaa alaayaat aayaadka axkaamta lacallakum mudnaantiina biliqaa'i rabbikum rabbigiin la kulmidi inaad tuuqinuuna sugataan. Wahuwa waxaa macbuud xaqa aladii allaha madda alarda dhulka fidiyee taagay ee wajacala yeelay fiiha ardada gudaheeda rawaasiya buuro dhakawyo oo lagu sugay wa anhaaran webiyaal yeelay. Wa min kulli thamaraat mirayaal idaylkood jacala eebba yeel fiihaa himaarta zawjayni labuu yeelay ithnayni labaa ama midabka ama jurmiga ama dhadhanka. Yuqshi eebba waa ku daboolay alleyla habeenkiibuu annahaara maalin ku daboolay. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laaayaatin tusaalayaal liqawmin dad yatafakkaruuna xamaaminay. Wa fi lardi dhulka gudihiisa waxaa ku sugan qitacun gaballo mutajaawiraatun darisa wa jannaatun beero min acnaabin cinabyaal iyo wa zarcun masagiya badar wa nakhiilun timir sinwaanun laamale wa gayru sinwaan mid laamale kayrkeedna oo labadaba geeduhu waa u baxan, marna lugtoor buu noqonaya miruhu dhalaya, marna faracyuu samaynaya. Yusqa waa la waraabiyaa beerihii bimaa'in biyo waaxidin keliya. Wanufadil waa qiimi badnaysiinaa bacdaha midhaha qaarkood calaa bacdin qaarka kale aan ka qiimi badnaysiinaayo laga jecel yahay fil ukuli xagga cunidda. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laaayaatin tusaalayaal liqawmin dad yacqiluuna wax garanaya. Wallahu aclam.